Daawasho iyo kulanti wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo uu kusoo magacaabayo guddi doorasho oo ay yeelatay Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo ku gacan sayrtay dalab dowladda Kenya ay u gudbisatay maxkamadda cadaaladda ICJ. Daahir Maxamuud Geelle oo ka warbixiyey sababihii rasmiga ahaa oo uu iskaga cisilay xilka wasiirnimo ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Cumar Finish oo hal arrin darteed kaga hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay arrintan oo salka ku haysa? Miyayse sababi doontaa arrintan in xilka laga ceyriyo Cumar Finish? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha aynu soo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu soo rogaal celiyey siyaasadiisa, isagoona markan dhabarjab la damacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Ducaale Gelle horey waxa uu sheegay inuu la soo laabtay awoodiisii, islamarkaasina uu ka tanaasulay wakiilashadiisii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu wakiishay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhisidda maamul cusub oo Galmudug ay yeelato. Axmed Ducaale ayaa xilligaasi tilmaamay in xukuumadda Villa Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay heshiisiiso shacbiga reer Galmudug, islamarkaasina qaar ka mid a beelaha Galmudug laga tegay meel cidla ahna ay uga dhaqaaqday xukuumadda Villa Soomaaliya. Warar aynu ka helayno xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo aada ugu dhowdhow ayaa waxay sheegayaan in hadda uu wado qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabayo guddi doorasho oo Galmudug ay yeelato, iyadoona lasoo xuli doono xildhibaano Axmed Ducaale Geelle Xaaf guddigaasi oo magacaabayo ay soo xulayaan, sida ay sheegayaan ilawareedyadaasi aynu ka helayno xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrimaha doorashooyinka Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in laba guddi oo ay soo kala magacaabeen dowladda federaalk iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf laga soo saaray Galmudug, kuwaasi oo u kala dadaalaya sidii lagu dhisi lahaa Galmudug loo midaysan yahay. Axmed Ducaale Geelle waxaa la safan xildhibaanadii hore ee Galmudug oo intooda badan doonaya sidii mar kale kursiga ay kugu soo laaban lahaayeen, horeyna ugu dhawaaqay in ay samaysanayaan isbahaysi amaba isbedeladoon wax lagu tilmaamay, kaasi oo laga cabsi qabo inuu la mid noqdo midkii Jubbaland, madaxweyneyaal iska soo horjeedana Galmudug lagu soo doorto. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu markani dowladda federaalk Soomaaliya si weyn kaga soo horjeestay ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadanba uu soo magacaabo guddigaasi doorashooyinka, lamana oga tillaabada xigto ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, kadib codsi labaad oo Kenya ay gudbisay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar, oo magaalada Hogo ee dalka Holland u tegay kadib markii maxkamadda ay u yeertay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si codsigani cusub ee Kenya loo soo bandhigo, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan yeeli doonin wax codsi ah, iyadoona Kenya dalbanaysa in 12 bilood oo jaanis oo kale ah la siiyo muddo hal sana ah, halka dowladda Soomaaliyana ay doonayso in 4ta Nofembar ee soo socotay 2019-ka dacwadani lasoo gebangabeeyo. Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya go-aankeedu uu mid ka yahay, islamarkaasina ay ku taagan yihiin in 4ta Nofembar dacwadaasi ay dhacdo, waxayna ku gacan sayreen dalabka mar kale ka yimid dowladda Kenya ay ku dalbanayso in muddo 12 bilood ah dib loo dhigo dacwadda taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar, oo ku sugan dalka Holland, ayaa ka warbixiyey dalabka Kenya iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee maxkamadda cadaaladda ICJ dacwadda taalla.
Kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyaa 4ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar.
In la kordhiyo, dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxa ay ku sababeynayso iyo sababaha ay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ognay, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay mar walba inaan taagannahay 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino.
Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo su-aalo laga weydiiyey madal loogu magacdaray falanaqaynta siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriira qaabkii uu kaga tegay xilkiisii wasiirnimo. Ugu horreyntii Daahir Geelle ayaa sheegay in sababtii uu xilka wasaaradda warfaafinta uu iskaga casilay ay salka ku hayso kala aragti duwanaansho ah qaabka ay madaxda dalku ula dhaqmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira, arrintaasi oo uu sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin islamarkaasina ay isku maandhaafeen. Mar uu dul istaagay caburinta siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday oo uu ku tilmaamay xasuuqa aan sabab lahayn. Haddii uu jiro qalad la galay oo dhabar jab ah laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, waa weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayuu yidhi wasiirka hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku tilmaamay nasiib darro kale oo meel uga dhacaysa maamuuskii uu lahaan jiray qofkii mar soo hogaamiya dalkan. Danjire Daahir Gelle ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyan uu ugu tegay madaxweyne Farmaajo oo uu siiyey taladan: "Madaxweyne, waxaa hartay muddadii aad dhaxalka reebi lahayd dadka kugu hareeraysan ee doonaya in aad meesha kusii joogto sifo aan suurtagal ahayn, iyaga ayaa nacfi kugu qaba ayaan u sheegay," ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle mar aan la hadlay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayuu kula taliyey haddii uu rabo in la maamuuso oo hadhowtii sharaf iyo cise uu ku yeesho dalka Soomaaliya in uu wanaajiyo habadhaqankiisa iyo sidoo kale la dhaqanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo isku wadidda shacbiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mar wax laga weydiiyey Daahir Maxamuud Geelle intii uu xukuumadda ku dhex jiray waxa uu kala socday qorshaheeda doorashooyinka kusoo wajahan dalka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku howlan tahay sidii ay talada ugu soo laaban lahayd oo ay sidoo kale culaysyo badan u saari lahayd siyaasiyiinta mucaaradka si ay xukunka mar kale ugu soo laabtaan. "Inta aan ka ogahay, doorashooyin aan waxqabad ku iman balse lagu sii xoojin karo ayay xukuumaddu maanka ku haysaa. Shaati cusub oo doorashooyin ah oo xukuumadda hadda joogta mooye aan xukuumad kale ku imaan karin ayayna abaabulayaan, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee iska casilay xilka wasiirnimo kadib markii uu sheegay in kala aragti dunaansho ay soo kala dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya madaxda hogaamisaya isaga. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Abaabul banaanbaxyo xoogan oo ay wadeen xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayna doonayeen in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqday mid qabsoomi waayey, sida xogo hoose aynu ku helnay, waxaana la sheegay in amarka dibadbaxyadan uu bixiyey madaxweyne Farmaajo.
Banaanbaxan ayaa ka dhan ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay dowladda federaalka aad u dhibisatay kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo axada gudubka ay dowladda ku samaysay xuquuqda isku socodka muwaadiniinta iyo sidoo kale ciqaabaadka ay la kulmeen siyaasiyiinta, oo uu ka mid yahay safarkii laga baajiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha banaanbaxa xoogan ee wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qeyb ka ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu calaameeyo qabqablayaal, loona muujiyo in ay madaxweynaha ku mucaaradayaan hab qabaa'il, iyaga oo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilada ay kasoo jeedaan oo awood ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilawareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay ku adkaatay kicinta bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo diiday inay ka qayb galaan banaanabaxa siyaasadaysan oo ka dhana madaxdii hore ee dalka soo martay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii kooxda xoogaga wadaniyiinta Farmaajo uu culays kasoo wajahay kicinta dadka, ayaa madaxtooyadu ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir in uu gacan ka siiyo abaabulka iyo sidoo kale isku soo baxa bulshada gobolka Banaadir. Ila xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxay xaqiijiyeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu ka diiday madaxtooyada in gacan uu ka geysto maamulka gobolka Banaadir kicinta dadweynaha iyo banaanbaxyadan. Duqa Muqdisho ayaa u sheegay madaxtooyada in uusan dadka ku qasbaynin in ay isku soo baxaan, waana waxaa kale oo uu sheegay in ay ka habboon tahay qasbidda bulshada in madaxdu dadka si toosa ay ula hadlaan, islamarkaasina fariintooda ay u gudbiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay imika isku dayayaan in dadka xerooyinka barakacayaasha ku jira lasoo saaro, si iyaka ay u noqdaan kuwa banaanbaxa dhigaya, islamarkaasina lacaga yarooshaha loo tuuro. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii dhowaa awoodda ugu badan waxa ay geliyeen dad ka abaabulan warbaahinta bulshada ee loo yaqaano social media oo lacaga ka qaata madaxtooyada, kuwaasi oo bilaabay aflagaado iyo fadeexaymo ka dhan ah madaxdii dalka soo martay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan soo shaacbaxeeda ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegay inay qorsheynayaan banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo looga soo horjeedo madaxda hadda talada hayso ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa markaasi wixii ka dambeeyey soo baxayay warar ka dhana abaabul ay wadaan madaxda qaranka oo iyakuna doonaya in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku qabtaan abaabulo looga soo horjeedo madaxdii hore ee dalka soo martay. Siyaasado kacsanaan ah oo isdiidan iyo abaabul banaanbaxyo iska soo horjeeda oo rabshado sababi kara ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana arrintan ay u muuqataa mid aad xasaasi u ah duqa Muqdisho Cumar Finish, ayaana ka gaabsadeen wax luga uu ku yeesho kicinta dadweynaha iyo inuu isku soo bixiyo shacbiga gobolka Banaadir. Arrintan ayaana dhabarjab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga madaxda qaranka tillaabada xigta ay ka qaadi doonaan Cumar Finish oo markiisii ugu horreysay si cad kaga hor yimid go'aan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe channelka, kadibna fura gambaleelka si hadda jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadkeenu halkaani kusoo daabaan. Warkan warka xiga, nabaday.